Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay 20 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeynayay munaasabado lagu xusayay 20 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska jaamacadda Simad, waxaana munaasabada kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, culamaa udiin, waxgarad, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyihii labaad ee jaamacadda Simad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, ayaa sheegay in daruufo adag ay kusoo shaqeysay jaamacadda Simad.
Waxaan rabaa idiin sheeg, markaas Itoobiyaanka laga qaxaya jaamacadda 2000 oo ardaa dhiganaysay, 500 oo ardaa kusoo hartay. Madaxweynaha waa joogaa, markhaatiyuu ka yahay. Jaamacadda ayadoo 500 oo arday kusoo hartay weligeed lama xirin 20kii sano oo lasoo dhaafay. Wax aan u dabaaldegayna marka waxaa ka mid a resiliencyga iyo adkaysiga aan samaynay dhammaanteen. Guddoomiyaha maanta jooga, guddoomiyihii ugu horreeyey iyo dhammaan shaqaalaha, xaaqayaasha, macallimiinta, maamulka, dad ka mida dadka Simad oo awooday inay qaxaan maalin walba waxay u qaxi waayeen jaamacadda waajibka ay ku leedahay darteed.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah aasaasayaasha jaamacadda Simad ayaa sheegay in jaamacadda ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabaa inaan dadkeena ku ta'kiidino, cid iskale male, ummaddaana iskale, waa waqaf dad lagu ammaanaystay waa jiraan waqafkaas. Marka ammaanadaas inay ilaaliyaan, kuma danaysan karaan, kuma nafcin karaan, wax kuma qaadan karaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa marka mushaar kama qaataan. Dee qofkii shaqaale ah, qofkaas shaqaalaha ah mushaar waa ka qaataayo, waa ka shaqeeya. Marka Daahirna waxaan jeclahay haddii ardayda aan lagu wacyigelin arrimahaas in aada iyo aada loogu wacyigeliyo.
Xasan Badawi oo ka mid ah boorka jaamacadda Simad ayaa hay-adda Direct Aid uga mahadceliyey gacanta ballaaran ay ka geysatay aasaaska jaamacadda.
Waxaan hambalyo iyo maaragtay bogaadin ballaaran aan u jeedinayaa ee hay-adda Direct Aid oo uu guddoomiyaha ee uu ka yahay Sacaadat Doctor Cabdiraxmaan Muxaylaan iyo board, xubnaha boardka iyo guddiyadeeda sare oo uu ka mid yahay agaasimaheedii guud ee nala jooga Doctor Cabdallah bin Cabdiraxmaan Isumayd iyo inta kale ee hay-adda kala talisa oo gacan ballaaran ka geystay aasaaskii jaamacaddan, iyo hay-adda ka sii weyn ee Direct Aid oo howlo fara badan ka haysa waddankeenna.
Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Daahir Xasan Daahir Carab, ayaa u mahadceliyey qoyska reer Xiiri Qaasin oo dhul ballaaran siiyey jaamacadda Simad.
Aan ku hormaro qoyska reer Xiiri Qaasin oo halkaana nala jooga oo jaamacadda dhul aad u qiimo badan una ballaaran ugu tabarucay oo jaamacaddu ay ka hirgelisay iyo hay-adda Direct Aid oo jaamacadda aasaastayba masaajid, dugsi qur-aan, isbitaal iyo ciyaado, insha Allah mashaariic kalena laga sii horiyo. Marka deeqsinimada ay qoyskaas ay ku waqfeen aada iyo aada u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha hay-adda Direct Aid, Cabdiraxmaan Saalax Al Waxaylaan, ayaa maamulka jaamacadda Simad ugu hambaliyey 20 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska jaamacadda.
فقط، ولكنه من أسباب تقدم كثير من المدارس التي تتبع العون المباشر في أفريقيا. فهنيئا لكم جميعا ومبروك لإخواني في سيماد.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Faysal Cumar Guuleed ayaa sheegay in jaamacadda Simad ay ka mid tahay jaamacadaha dalka ugu muhiimsan.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa jaamacaddan 20 jirsatay. Jaamacaddan waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ugu muhiimsan. Beri dhexdii ahayd baa waxaa noo yimiday khubro Suudaaniina. Markaas baa waxaan geynay saddex jaamacadood ay Simad ka mid ahayd. Markii ay jaamacadaha soo arkeen bay khubradii waxay yidhaahdeen, haddii aad jaamacadahan haysataan maxaad u soo dirsanaysaan mar walba minxo waxbarashaa noo weydiisanaysaa? Taana anaa idinku darayna. Marka jaamacadaheenu kobaca ay samaynaya, horumarka ay samaynayaan waa mid muuqata oo aan la qarin karin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer guddoomiye ka ahaa jaamacadda Simad ayaa maamulka kula dardaarmay inay halkaas kasii wadaan horumarka jaamacadda.
Mar kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadka hadda jaamacadda gacanta ku hayo. Meeshaas ayagaa soo gaarsiiyey, haddana ayagaa sii wadaan, quruxdaasna ayay ku socotaa, dalkeedayna ka mid tahay, dalkay la socotaa. Markuu dalkan sii qurxunaado, shirkado balballaaran ay sii yimaadaan, fursadihiisa uu sii bato, jaamacadihiisa iyo dadka jaamacadihiisa joogo dhanna way sii qurxoonaanayaan.
Marka waxaan leenahay Ilaahay dalkeenna dal nabad Allah ka dhigo, amniga iyo muxuu istiqraarka dhinac walba ah Ilaahay dalkeenna ha ku soo celiyo. Laakiin hawshaas dadaal dad aada u fara badan qabteen, dhaqan san oo suubsamayna lagu qabtay, dhaqanaa meesha ka samaysmay ilaa maanta dhaqankaas suubanaa ka jiro, layskuma dulmiyo, layskuma baxeeyo. Magacaama ay la baxday waxaa la yidhaha Simad waa qoys, Simad family waxa la yidhaha ka samaysan. Waa laysku naxaa, waa laysku naxariistaa. Kuwii naga mid ahayoo dhintay ilmahoodii weli waa joogaan. Xasan Sheekha muxuu odagii aasaaso ka mid aha laleeyahay maanta magacaan wax ka leeyahay iyo sharafta jaamacadda, laakiin wax kale ku milay tala xataa ku milay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa bilad sharaf la guddoonsiiyey dadka waxgalka u ah bulshada Soomaaliyeed iyo aasaasayaasha jaamacadda Simad. Jaamacadda ayaa muddadii 20-ka sano ay jirtay waxay hirgelisay afar kambas, waxaana ka qalin jebisay in ka badan 6000 oo arday. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.